Toddobaad ayaa laga joogaa diyaaraddii ugu dambeysay ee saad iyo ciidanba wadda ee ka baxda magaalada Boosaaso, taas oo ka degta qaybaha Suudaan ee ka maamusha kooxda RSF. Saacadihii ugu dambeeyay mar kale waxaa la dilay boqolaal kale oo shacab ahaa. Doorka Soomaaliya ee dagaalka Suudaan oo sii kordhay iyo warbaahinada caalamiga oo bilaabay inay macluumaad dheeri ah soo bandhigaan. Xogaa arrimahaas la xiriiraan kusoo koobinay muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. 13 milyan oo Suudaaniis ah waxaa laga barakiciyay guryahoodii, 260,000ne hadda waxay ku jiraan xaalad go'doon ah. 500 oo maalmood guud ahaan wax gargaar ah ma gelin qaybo ka mid ah waddanka Suudaan, gaar ahaan qaybaha RSF ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaa la dilay 150,000 oo qof. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ka dhalanayaan colaadda ka jirta waddanka Suudaan. Suudaan waqtigan waa meesha ugu badan ee barakaca uu ka jiro adduunka oo idil. Arrintaasina waa saameynta kooxda RSF. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la dilay boqolaal kale oo rayid ahaa. Xasuuqaasi waxaa geysanaysa kooxda RSF oo si gaar u bartilmaameysanaysa qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaalada Alfashar ee gobolka Darfur ee dalkaasi Suudaan. Diyaaraddii ugu dambeysay ee dhanka Soomaaliya ka duusha ee gaarta dhinaca kooxda RSF waxaa la sheegay in duushay toddobaadkii lasoo dhaafay, ama markaasi toddobaad ka hor in ka duushay magaalada Boosaaso. Diyaaraddaasi waxay siday koox caloosha shaqaystayaal ah iyo sidoo kale saad, waxaana diyaaraddaasi taageerayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu garab istaagayay kooxda RSF. Xasuuq waxa uu ka soconaya halkiisii, iyadoo kooxda looga digayo hadda inay sii laba jibaarto dhibaatooyinka ay geysanayso, maadaama dhul horleh kooxda ay kusii fidayso. Xaaladda waddanka Suudaan waa mid walaaceeda leh, waxaana mas'uuliyiinta dowladda Suudaan ay sheegeen inay si gaar ah u bartilmaameysan doonaan dhammaan meelaha diyaaradaha kasoo degaya Suudaan gudaheeda ee dhanka kooxda RSF u degaya ay kasoo duulayaan, maadaama Soomaaliya ay ku jirto meelaha looga duulayo Suudaan, sida warbaahinno caalami ah sida wargeyska The Guardian, Middle East iyo kuwo kale ay sheegeen. Waxaa laga yaabaa arrinkaasi inuu xumeeyo cilaaqaadka Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya waqtigan. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli arrinkan ka hadlin, Puntland waa ay beeninaysaa inay diyaaradaheed ama diyaarado lagu taageerayo kooxda RSF ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar waliba waxaa soo baxaya muuqaalo muujinaya diyaaradahaasi oo ka degaya ama ka baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, kuwaas oo kusoo jeeda dhinaca dalka Suudaan iyaga oo taageeraya kooxda RSF. Dadka hadda la dilay waxay ku dhow yihiin ama ka badan yihiin 150,000 oo qof. Ku dhawaad 5,000 oo shacabkaasi ka mid ahaa waxaa lagu dilay 4 ilaa iyo sidoo kale 5 maalmood gudahooda. Xalay ilaa iyo sidoo kale saakada aan kula hadlayo waxaa la dilay wax ku dhow 200 oo qof oo rayid ahaa. Waxaa la isugu keenay goobo godad dhaadheer loo qoday, halkaas oo si toos shacabka loogu tooganayo. Kooxdan waxay xirtay ninkii ugu halista badnaa ee Mudhi lagu magacaabo, inkastoo warar madax bannaan ay sheegayaan ninkaasi in uusan wax ciqaaba mari doonin, sidoo kalena xabsi uusan ku jirin oo mararka qaar xataa dagaalka hogaamintiisa uu qayb ka yahay. Xaaladda Suudaan maxaa kaaga baxay doorka Soomaaliya lagu eedeynayo? Aragtida falmase.